Fudayidiyo. Haya buu yidhi, waan israacnay aniga isaga iyo gabadhaydaa israacnay, Islii baan tagnay. Waa maalinkii iigu horreysay een arkaan xafiiskiisa. Markii aan tagnay xafiiskiisii, waxaan arkay maalin Sabti, waxay ahayd Isniin ayay ahayd, aad bay jaam u ahayd meeshoo, dad badan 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 bay joogo customer ah. Ilaan wuxuu lahaa lacag ma hayo, waxba ma hayo, shaqadii ma kuu socotaa? Haa, laakiin lacag kale ma hayo. Haye, markaan meeshii gallay ayaan xagga xafiiska gudahaan usii dhaafnay, isaga oo faraxsan oo caadiya, aniguna aan caadi iska on happy ahay baa waxaan ku idhi, "Axmedow hooyo, maxaad u leedahay lacag ma hayo? Meeshaad waa tan, wayba waa jaam bayba too, way shaqaynaysaa, si fiican bay shaqada kugu socotaay." Markaasuu yidhi haa, intuu qosluu yidhi haa. Kadib waxaan ku idhi, intaan gacmahayga saa u taagay 10-ka farood baan ku idhi, "Bishii 10,000 may kaa soo gashaa?" Wuxuu yidhi haa, 10,000 bishii waan ka helaa. Markaasaa waxaan ku idhi, "Xoolahayga waxaad haysatay 6 sanaad ku shaqaysanaysay, xitaa aniga 30,000 baad ii haysay ood gooni iigu shaqaynaysay. 6dii sano waxaad helaysay bil walba 10,000 baad helaysay. 10-ka kun hooyay, 5,000 haddii aad baabi'iso ood biil iyo waxaad doonta aad ka dhigato, shanta kun maxaad igu save garayn weydaan?" ku idhi. Marka wuxuu yidhi way dhacday. Markaasaan ku yidhi, "May dhacday? Haa, haye, haddaba waxaad ii sheegtaa lacagtaydii halkay ku jirtay iyo waxaad gelisay." Wuxuu igu yidhi, 90,000 Bay Forex ayaan ku iibsaday oon geliyey. Haye, 30,000-na baanka Bay Forex ay leedahay ee qoladaas ay leedahay Kenyaatiga ayaa deposit ahaan aan u dhigay buu yidhi. Haye baan ku yidhi, intaasi waa 120. 90 waad ku iibsatay, 30-na baankaad dhigtay, waa 120. Haye, Dahabshiilna markaa maxaa kuugu jiro ood ku shaqaynaysaa? Marka wuxuu igu yidhi, "Dahabshiilna 60,000 baa ii yaalla." Markaasaan ku idhi, "Axmedow, imaqal, 90 waxaad tidhi Bay Forex baan ku iibsaday, 30-na waxaad igu tidhi baankaan dhigay, waa 120. 60-na waxaad igu tidhi waxay ku jirtaa Dahabshiil, lacagtan aan ku shaqaysanayo weeyaan. Haye, ma 180-kaygii kun ee raasamaalka ahaayeen anigu kuu dhiibtay oo keliya miyaad haysataa?" Kolkaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, "Hooya, Ilaahay ka baq, hadday saa tahay lacagtan 60-ka kun ah aniga waxaan ku siinayaa, waxaan haystaa baan ku yidhi Dahabshiil baan ka haystaa akoon, akoonkan Dahabshiil hadda maanta igu transfer garee 60-ka kun ee cashka ah, Bay Forexna iibi, 30-ka kun ee baanka yaalna iiga soo qaad. Hooye, Ilaahay ka baqoo, lacagtayda isii. Hadday saa tahay lacagtan waad khasaarinaysaa, waxba kama faa'iidaysid, because bil walba 10,000 baad faa'iidaa, ilaa haddana waxba kama haysid." Kolkaasuu igu yidhi, "Adiga waxaan kula ballamay 3 bilood kadib, 3dii bilood may gaadhay?" May baan idhi. De maxaad haddaa iigu qaylinaysaa buu yidhi. Adigu maalinkay 3da bilood gaadho unbaad ka hadli kartaa, ilaa inta December la gaadhayo waxba hay weydiinin. Haya baan ku yidhi, intaan maalinkaa laftirkeeda waan ooyey, waan iska qaracmay, waan iska soo baxay. Markii aan soo baxay xaafadaan imid, 3dii bilood waan wada joognay aniga Axmed Sheekh Xasan, gurigiisaan joogay. Maalin qura imuun odhan hoo kunkan dollar hooye, bal maanta hoo shantan, hoo labadan, waxba imuun odhan. Anoo sidii u samirsan oo iskaga qanacsan oon halkii wada joogno, waxyaabo badan oon hadda aanan ka sheeksheekeyn karay oo beena oo nin kale oo garaa intuu u dhiibay sheeko khidado badan la ii dhisay, oon wixii oo dhan iska diiday, oon markan anigu aan soo baraarugoon indhaha kala hayo oon isleeyahay bal ninkan xaaladiisa ogow oo ilaa bisha December buu kuu qabtay sug, ayuu Decemberna sidii aan idiin sheegay buu iigaba baxsadayba. Markuu iga baxsaday aan sidii ku waayey sheekadana anu awal cidba umaa sheegayna, ummaddii ay maqashay, aan iska qaracmay, een ooyey, halkii iskaga rafaadsanaa, ayaa 3 bilood kadib ayaa aniga isaga laysuu kaaya yeedhay. 3 bilood buu iga maqnaa. 3dii bilood meel huteela oonan hadda aan magaciisa huteelka aanan garanayn, laakiin nin Ogaadeena oo ree Warfaaya baale in laygu yidhi baan moodayey. Halkiibay odayaal ree Xirsiya oo waaweyn oo magacle ayaa isugu yimid. Odayadii gartii bay qaadeen. Intii idinkabaan idiin sheegay baan hortooda ka idhi. Waxaan idhi, "Lacagta intaa la-eg buu iga hayaa, lacagtii intaasoo sanuunku ayuu haystay, markaan hadda imidna dhibaatadaasaan kala kulmay, bal markaa waa kaasaan idhi." Waa la weydiiyey Axmed, waxaa yidhi, "Axmedow, waxay hooye sheegayso ma runbaa? Bal ka sheekee, maxaa ka jira arrinkan?" Axmed wuu qirtay lacagta sidii macal hadalka sidii aan u idhi oo dhan ayuu qirtay odayaal dusheed. Markuu qirtay ayaa waxaan ku idhi, "Haddaba soo idiimuu qiran? Haa, aniga haddaba lacagtaydii iyadan shilin ka dhinay baan ka rabaa ninka lacagtayda hay siiyo. Anigu lacagtaan lahaa Isaguna magacuu leeyahay, kambaniyadan magaciisu ku furtay, laakiin anaa lahaa. Ha la ii iibiyo xoolahayga, ha la isiiyo. Maanta odayadii dad ugu xiga baa tiin sooma, waa ilmaadeeradii iyo maxay ahayday iyo abtiyaaladii hooyadii weliba la dhashay iyo in adeerkii aabihii la dhasho, adeerkii ruma uu dhalay, iyo qaar kale oo meesha joogo reer Cabdilla ah. Haye, sheekadii markay sidii ahayd, anigu dee aan iska qayliya, anigu waxa iga hadlaysiiyo, waxa iga hadlaysiiyo ayuu yidhi. Xoolaha anigu waan ku shaqaynayaa, businesskaygana ma baabi'inayo, waan ku shaqaysanaya. Markaasa waxaan ku yidhi, xoolaha yaad u shaqaynaysaa? Markaasuu yidhi, reer baan ugu shaqaynayaa, reer Sheekh Xasan. Markaasaan ku yidhi, reer Sheekh Xasan xoolaha ilama laha, xoolihii ka badnaa ee aabbaha uu ka dhintayba waad baabi'isay dee. Marka ana xoolahan anaa iskale, reer Sheekh Xasanna male, anaa iskale xoolahaygiisii. Anu inantaydan mas-uul ka noqonayaa. Inantayda maad ugu shaqaynaysaa? Waa maya, sow maaha? Inantayda anaa mas-uul ka ah, inantayda anaa kaxaysanaya, Yurub baan ka keenay, haddana anaa ku ceshanaya. Hooye, Ilaahay iga baqa, in lacagtayda isii. Markaan labadiyadii isku cadcadaanay, anigu weliba aad u kacsanahay, odayadii waxayna annaga xal gaadhayna. Qol kale ayaa lay fadhiisanay, halkaa ku nastoo ku qaday. Aniga laba gabdhood ila socday, anoo qolkii ku jira ayay odayadii wada hadleen. Waxay ku wada hadleen garamaayo, wuu baxay. Markuu isagu baxay ayaa la ii yeedhay, waa nimid. Waxaa la yidhi, maxaad naga filanaysaa caawa? Marka waxaan ku yidhi odayadii, waxaan filanayaa xoolahaygii oo dhan, maadaama hortiina uu ka qirtay oo wixii aan idhi oo dhan wax jira ay yihiin, oo bishii $10,000 uu faa'iidayey. Markaa ninkan xoolahaygii baan ka rabaa. Lacagta aniga uu iga qaaday 30,000 oon ku yidhi iigu shaqeena, wuxuu igu yidhi bil walba 1,000 ayaad ka faa'iidaa. Lacagtaasna waxay noqotay 72,000. Xoolihii markaan isu geeyey 252,000 ayay noqotay. Kadib odayadii markii ay saa igu yidhaaheen, aan ku yidhi xoolihii oo dhan baan rabaa, ayaa nin isaga ay ilmaadeer yihiin ama adeerkii ayaa wuxuu igu yidhi, haddii la waayana? Markaasaan ku yidhi, haddii la waayaa dee haafay siiya, haddii la waayana maba dhici karto, maxaa loo waayaya, xoolahayga ha lay siiyo bas. Way dejiyeen iyaguna, waa un laysasabay, waan iska baxay. Waxaa laba wiig kadib buu soo noqonayaa, xoolihii wuu keenayaa, wuxuu keena waan eegi doonaa, laakiin xoolihii buu keenayaa. Sidii baan ku baxay, waxaan tegey xaafadii baan iskaga noqday. Halkii odayadii waxay ku qaadatayba 2-3 bilood. Odayadii oo dhan wuu bilowgareeyey, cidna kama qabto, waa lagu kadeedmay, waa lagu rafaaday. Kadib anigu odayga waxaa ugaasu ah qolyaha ree Ugaas Kooshin, isagu ree Ugaas Kooshin wuxuu ka yahay, ree Nuur buu ka yahay ninkani. Marka maxay ahayday, ninka iyaga ugaaska u ah waa laba qayd, laba qayd oo Xamse walaalkiya. Xamse walaalkii odayadu way la hadleen. Kolkaa maalmaha isaguna Jigjiguu socday, wuxuu yidhi, anu maanta waan mashquulsanahay, mar kale haynoo ahaato. Markii dambena anu waan soo baxay, waa loo sheegay arrinkii, wuu iska ogaa. Niman kale xitaa u tegey, nin la yidhaaho nin reer Warfaayon u tegay oo ahaa magaciisa Aadan Shiil in la yidhaaha aan u malaynayo, ninkiibaa u tegey. Qolyo badan baa u tegey, Absamo kalaa u tegey, cid walbaa u tagtay. Wuxuu yidhi, anigu reer Sheekh Xasan gartoodana ma gelayo, waxna kama qabanayo, waxaa doontaan ku sameeya oo kale. Anigii waan soo noqday, UK baa nimid, waan la hadlay, isagaan la hadlay, cod baan u duubay, laba qaydkaasaan cod u duubay, lambarkiisaa la siiyey, wuu ii soo jawaabay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan kuu qaban karana male, waxaan kaa hagardayna male, ninkaasna nin la qaban karana maaha, waa nin noocaasa. Sheekada iyada halkaa marayso ayaan dhowr bilood baan joogay. Waxaan ku noqday Kenya. Markaan ku noqday waxaan ogaaday inuu Gaaris tegayo mise joogaba ayaan ogaaday anoo 2 cisho jooga Nairobi. Markaan ogaaday tigidh baan goostay, bas baan raacay, Nairobi waxaan tegey, Gaaris baan tegey. Gaaris markii aan tegey, gabadhayda adeerkeed baa halkaa joogay, isaga ay qaabilo igu yimid halkii basaska. Gurigiisii baan tegey. Wuxuu yidhi, Amrane, maxaad soo doontay? Waxaan ku yidhi, ninkii baa la iigu sheegay inuu halkan yimid, goormaad ka timid UK? 2 cishoon baan joogay. Kolkaas sanad buu xoolaha iga haystaa. Markii aan halkii aan tegey, Gaaris aan tegey, meel walbaan ka raadiyey, meelihiisii oo dhan niqaan baan xidhnaa oo wejigaygana waan qarsaday, meel kastaan ka raadiyay, waan waayey. Markii aan waayey ayaa waxaan isiri maalinku soo noqonayaa la ii sheegay, belef baan maqlay, maalin ay ahayd hadda ma xasuustay, waxaa lagu yidhi maalinkaasuu ku laabanayaa Nairobi. Waxaan isiri intuunan isagu kaa, intuunan kaa horreyn, adigu ka horreeyo, dukaankiisii hor fadhiiso. Dukaankiisi waa meeshay basasku ka baxaanuun.
Oo meelaan garan karo. Waxaan isiri, bas ka deg, dukaankiisa waad garanaysaa, iska sii hor fadhiiso meelaha intaad fadhiisato ku sug oo kolkuu yimaado qabso ayaan isiri. Baskii subaxnimadii baan goostay, kii 5ta subaxnimo baxayay. Isaga laftirkiisu baskaasuu goostay, laakiin isaguna ima ogeyn, anna ma ogeyn. Waa markuu i xidhi doono. Baskiibaa iga hor dhaqaaqay oo wuxuu ka dhaqaaqay Gaaris, istaankeedii buu ka dhaqaaqay, wuxuu u baxay dhinacii Nairobi, laakiin meel baa salaada lagu tukadaa subax oon ku gaari doonaa. Marka inantayda adeerkeed baa i kaxeeyey, wuxuu i geeyey istaankii, wuu waayey. Wuxuu yidhi, waan ka daba tegaynaa, waan gaadhaynaa. Waan soo baxnay, waan soo dhaafnay meeshii. Markii istabtii aan nimid, waxaana lagu yidhi baskii, wuxuu yidhi baskii hebel ahaa, magaciisii buu sheegay, ma aragteen? Kolkaasay ku yidhahaan haddadan halkan ka dhaqaaqay, waxaad ku gaadhaysaan meesha meel hiblo la yidhaha, magaceeda intuu u sheegay, salaada lagu tukada salaada subax. Haye, waan ka gaadhna baskii. Markii baskii meeshiioo taagan aan ugu tagnay ee laamid isaa uga yar baxnay, salaad buu ku maqnaa isagii niman kaleba. Aniga markii odaygii inanta adeerkeed ahaa uu igeeyey baskii aan helay, waan farxay, baskii baan iska koray, odaygiina waan isnabadgeliyenay, wuu iga tegey. Markuu iga tegey kadib, anigu kuraasida horaan fadhiyey, anigoo fadhiya oo niqaam xidhan ayuu soo galay. Laba nin iyo saddex nin waxay ahaayeen, waa niman baa ka soo horreeyey, qaarna way ka dambeeyeen. Saasuu ii garab maray. Markuu ii garab maray waan eegay, inuu isaga yahay baan arkay. Marka intuu taagnaa uumaan kicin, markuu fadhiistay ayaan kacay, waan isdul taagay. Waxay ahayd mooye waxbaan mala ku dhufta, ma xasuusta. Adigu si uun action baan sameeyey. Kor buu u booday. Marka u kaco, niqaamkii baan iska dhigay. Waxaan ku idhi, meelan kaaga hadhaya male, xoolahayga intaad haysatana waan isla dhimanaynaa, meelan kaaga hadhayana male, waanan ku dul taaganahay. Kolkaa Gaaris buu u dhashay, anigu uma dhalan, aqoon uma lahayn. Wuu yaabay maadaamaan Gaaris ba ugu tegayba. Gaadhigii baskii intuu saa ii kala tuuray buu degay, wuu ka degay, wuu orday. Anna waan ka degay, waan ka daba orday. Markaan ka daba orday, waa inuu ii istaagay in kalma xasuusta, kolley inaan ku dheganaa qabsadaan garanayaa. Waana 5tii subaxnimo. Markii aan qabsadeen iska laalaadiyey, waan ooyayey, waan qaracnaa. Waxyaaba inaan ka sheekeeyo ma rabo, sababtaa waan ku diiqadoodaa. Waan ooyey, waxaan ku yidhi, hooye Axmed oo Ilaahay iga baq, anigu hooye Ilaahay dartii baan kuu aaminay, nin wadaadaad ahayd, diintii baad igu khaladay, diin baad igu dhacaysaa, nin yahan Ilaahay iga baq, bannaan cidla baan joogaaye, hooye xoolahaygiisi Ilaahay dartii, Ilaahay iiga xisho, Ilaahay dartii, xoolahan Ilaahay dartii kuu siiyeen, diinta kugu aaminay, hooyaysi xoolahaygii. Wuu iska aamusay. Kolkaan daalay een isla daalay een isla labadayaduba meel cidla aan taagannahay, baskiina markuu ninkii kirshbayga ahaa uu naga daba yimid, wuxuu ku yidhi, iska bax, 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 brother, bax buu ku yidhi. Baski wuu iska tegay oo Nairobi buu tegey. Shandadii xitaa way iga saarnayd. Waan sii qaracma, waxaan ku yidhi, baska maxaad iiga kaxaysay? Shandadiina way ii saarnayd iyo alaabtaydii. Wuxuu yidhi, dhib male, dhib male, dukaanka waxay geynayaan, dukaankaygiibay geynayaan. Haye, adigu markii dambe annagoo halkii isla daalan oo isla dhibaataysan ayuu u yeedhay qolihii uga shaqaynaya agensigiisa weyn ee Gaarisa. Inamaa noo yimid, laba nin baa noo yimid. Labadii nin kolkay noo yimaadeen, wuxuu ku yidhi, hooye, halkan aan isku aragnay, bal mushkilad baa dhacday, ii kaalaya. Halkii baan iska soo raacnay aniga iyo isaga iyo labadii nin. Waxaa nimid Gaaris xafiisku ku lahaa xagga dambe qol ahaa baan isugu nimid. Magaaladu waaba la wada hurday, aad waqtigii la toostoosiyo, telefoon laysu duriyo, laysu yimidoo oday isaga aabihii la dhashay iyo dad badan baa meeshii isugu yimid, iyo nimankii waxay u badnaayeen, shaqaalihiisiiba u badnaayeen. Kolkii halkii la isugu yimid, waxa si walba waa layla hadlo. Waxaan idhi, ninkaa inaan maanta inaan ka tago waa habeen xali tegay, aniga sanad ha igu qaadata. Axmed Sheekh Xasan halkuu fadhiistaan fadhiisanaya, halkuu istaagaan istaagaya, halkuu seexdaan seexanaya, ilaa intuu xoolahayga siinaya maba ka daba hadhayaba. Markaan intii go'aansaday maalinkii oo dhan aan dee sidii uula joogay, qof xanaaqsan oo iska dhibaataysan baan ahaa, hooye la dulmeeyey baan ahaa, hooye la kadeeday baan ahaa. Halkii fadhiyo, halkii wada joognay maalinkii oo dhan, ayaa markuu gobolku dhacay ay qiyaasta tahay ilaa 4 o'clock ama 5tii galabnimo, ayaa waxay yidhaaheen huteelkii isagu habeennimadii uu seexday, uu ka toosay subaxdii, uu ka kallacay, ayay wada hadhadleen. Waxay huteelka ha laydin geeyay. Haye, huteelkii baa nala geeyey aniga Axmed. Qol buu ahaa, sariir way weyneed, cirifkanaa kaga fadhiya, isna dhinacaasu kaga fadhiya. Annagoo sidii isu gar fadhfadhina ayay odayadii maanta oo dhan ergada ku jirayna iyo inamadii kaleba ee shaqaalaha u ahaa way nagu soo laalaabteen dhowr jeer oo kale. Markay nagu soo laabteen, ugu dambayntii waxaa yimid walaalkii, mid la yidhaaho Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, may Cabdiraxmaan, Adu walaaladii mid kamida oo Cabdi la yidhaha, Cabdi maxay la yidhaaho, ayaa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii baa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii bay isla faqeen, afkooday ku wada hadleen Kenyaati. Waxay isku afgarteen in aniga askar la iigu yeedho oo la kaxeeyo, isaguna iska tago. Kolkii walaalkii waxoogay naga sii maqnaa, ugu badnaanba malaha 20 minid, ayaa waxaa yimid askar baa timid. Afar nin baa yimid oo dhar cada, gaari bay wateen. Hubka ay wateenna hoteelka lamay soo gelin, qoryahoodii waxay kaga yimaadeen gaadhiga dhexdeeda. Markay yimaadeen ayuu albaabkay garaaceen, isagaa furay. Markay isagu fureen, anigu dhulkaan fadhiyey, salaad baan ku tukaday dhulka. Sijaayadii kabihii Axmed bay hor yeelay, kabihiisana sarta hoosteedaan geliyey. Axmed wuxuu igu dacweeyuu nimanka kolkii u sheegay, uu u qoray messageka, kabihiina xitaa way iga qaadatay, xornimadiiba iga qaaday, kabihiina way iga haysataayo iyadaa qarisay, wayna igubaysaa, ha la iga soo gaadho ayuu yidhi. Nimanka saas ugu dacwooday. Nimankii markay ii yimaadeen, anuu luuqadda maanan aqoonin, luuqadii bay ku wada hadleen. Waxaan ku yidhi, Axmed hooyo, nimankani maxay yihiin baan ku yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi, waa askar. Kolkaasaan ku yidhi, doqonow, ma intaad i dhacday anoo sodohdaaya oo hooyadaaya oo kale hooyadaaya, ma intaad i dhacday ood xoolahayga intii leeka aad qaadatay, miyaan anoo maanta magantaadoo gaaris kuugu imid ayaad haddana weliba i xidhaysaa, doqonow? Markaan intii ku idhi ayay nimanka yidhahen, maxay leedahay? Wuu u turjuma u sheegay, saasay leedahay, kac kac bay yidhaaheen. Marka wayla sii dirireen. Kolkaan kacay, isaga kabihiisii meesha iska hoos yaaleen wuu soo qaatay, waa lay kaxeeyey, isna wuu soo dabagalay. Gaadhigii baa lay saaray. Nimanka markay gaadhigay saareen, mid walba qorigiisii uu haystay ayuu gacanta ku dhigay. Anigii waan argagaxay, inay dilayaan, inay i badbaadinayaan ma garan karo. Gaadhigii wax xoogay buu ila sii socday magaalada, way ka yar baxeen oo meel cidlo ah baa lay geeyey. Meeshii cidlada markii lay geeyey, waxaan islahaaba malaha way ku qaarjin doonaan, ma garanaya anigu naftayda siday ahaydba ma ogi xaaladayda say ku sugnayd. Waxaa lay geeyey meel station iyagu samaysteen dadka ay ku xidhxidhaan, weliba ciyaal yaryaroo badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaan meesha ku arkay. Meel bay samaysteen, meeshii baa lay geeyey. Markii meeshii lay geeyey, aniga iyo Axmed waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Haddana offickaa nalgeliyey, waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Markii layskaaga soo hor fadhiisiiyey, dacwaddu igu oogayay Axmed Sheekh Xasan waxay ahayd xornimadiina way iga qaaday, maantoo dhanna way hor fadhiday, way i diiday inaan baxo, way ii diiday inaan baxo ka dhaqdhaqaaqa halkii aan taagnaa ama aan fadhiyey. Waxayna ku tashadeen iyadii iiranteedu inay igubaan. Caaway rabtaa inay igubto oo gaas iyo kibriid bay igu ololinaysaa, way gubaysaa ayuu igu dacweeyey Axmed, ayuu nimankii ku yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi nimankii horta waxay yidhahan, maxaa dhalashadaada keeno? Baasaboorkii bay iga qaadeen. Waxay igu yidhaaheen, ma adiga oo Yurub ka yimid oo baasaboor Yurubiyaana wata, miyaad nin wadaniya oo waddanka ku dhashay adoo fiisa ku soo galay miyaad ugu hanjabaysaa inaad dishood caawa aad gubtaan adiga gabadhaadu? Ayay nimankii igu yidhaaheen. Markay igu yidhaaheen, waxaan ku idhi, horta gabadhan uu sheegayo waa xaaskiisa, ninkan aanu sodoh baanu ahay, inantaydu afar caruura ayay u dhashay. Markaasaa lagu yidhi, hadaa maxaad isku haysaan? Kolkaasuu ku yidhi, lacag bay iga haystaa, lacag baan anigu, lacag bay igu leedahay. Lacagtiiba i weydiiyeen, waa imisaba igu yidhaaheen. Ma garanayo, isaga un weydiiya baan idhi. Kadib isagana waxaan ku yidhi, Axmed, inaad idisho ayaad ugu tala gashay, sababtaa dadkan madmadow hadda haddaad ku tiraa lacagtaas ayay igu leedahayna, inay lafahayga ii dilaan, inay yidhahaan lacagta ama hana siisa intaa in leeg annagana ayaad rabtaa, soo maaha? Haye, gacantaada iigu dhammaystir, adaa i dilaya, ii dhammaystir baan ku yidhi. Axmedow, waan arkaa wax halkaad igu wada doqonowe, idil inay nimankan madow waad igu dilaysaa, inay dilaan baad rabtaay. Bes anu maba sheegin waxbaan kula waxba toona maan odhan. Kadib waan ooyey halkii anoo iska fadhiyo iska ooyey. Haddana waxay yidhahaan kac kac, gal gal. Meel gudaha baa laygeliyey oo gudihii baa lai dhaadhiciyey. Gudihii markii laygeliyey, gabdho yar yar, wiilal yar yar, dad iska tabaalaysan baa meesha ku xidhnaa. Xidhina ma arag, dhibna weliga ma arag, Afrikaanan ku arag, Yurub baan ilaahay ku tusin. Halkii baan iska ooyey, waan iska qaracmay. Anoo sidii u ooyay oo qaylinaya ayaa fiidkii markay ahayd waxoogay meesha aan ku xidhnaa saacada ayay yimaadeen inamadii garta qaadayey ee nala joogay. Inama aad u fiican bay ahaayeen. Wiilashii magacdooda inaan halka sheeg sheegana ma raba, laakiin waan sheegi karaa. Wiilashii mid kamida ayaa iskay soo hortaagay anoo ooyaya. Wuxuu yidhi, edda iska aamus buu yidhi, waxbaa ooyna, annaga hadda waa lagu sii dayn doonaa insha Alleh.
Aniga lacag baa laygu xidhay, lacagtaydii baa laygu xidhay. Waad ogtiin waddanka laaluushin baa la bixiyo laygu xidhay. Haddana markii dambe walaalkiisii i xidhay unbaa yimid oo lacagtii bixiyey oo laysii daayey, ma garatay? Marka dhibaatada aniga ay ii geysteen basaynab reer Sheekh Xasan oo dhanna anigu waxba kuma haysto, iyagaaba ina agoon noqotay uu xaqoodiis kolkaan.